Asaga meeshuu ka qabo rajo inuu noolaado, annagana dilkiisaa rajo ka qabnaa, annaga dhan Soomaaliintaan nahay.
Laakiin waxaan leeyahay caddeymihii shala la keenay oo maxkamadda ka dhacay inaysan ahayn cadeymo ku filan kiiska marxuumad Luul, waxaana fiican in dib loo dhigo si loo helo markhaatiyaal intaan in ka fiican ah.
Ay shacabka Soomaaliyeed arkayaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda inuu Ilaahay ka baqo.
Shalay ayay ahayd kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir uu mar labaad u fadhiistay garmaqalka labaad ee dacwadda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka uu ku soo eedeeyey dilka iyo inuu noloshii ku gubay xaaskiisa, Allah u naxariistee, marxuum Luul Cabdulcasiis. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay cadeymo iyo markhaatiyaal gaaraya shan, kuwaasoo xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka uu wax ku weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo dhacdada sida ay ahayd. Eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wax ka weydiiyey eedda loo haysto ah dilka xaaskiisa. Ayaa Sayid Cali wuxuu iska fogeeyey inuu gacantiisu ku dilay marxuumad Luul Cabdulcasiis, Allah u naxariistee. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u socoto maxkamadeynta kiiska eedeysane Sayid Cali iyo waxay noqon doonto rajada ugu dambaysa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saari doonto go'aanka kiiska dilka, Allah u naxariistee, Luul Cabdulcasiis.
Bismillaah, waa ku dhowahay marka hore TV-ga, waana ku mahadsantihiin waraysigiina sharafta leh. Waxaan rajeynaa Luul in ay cadaalad heli doonto sida diinteena Islaamka ay qabta. Ninkaas arxan laawahana ii sheegata, insha Allah tiirka la geyn doono, taasna waa wada sugaynaa. Asaga meeshuu ka qabo rajo inuu noolaado, annagana dilkiisaa rajo ka qabnaa, annaga dhan Soomaaliintaan nahay. Haa, way ku filan tahay, intaasun baa ku filan.
Marka rajada aad ka qabtaan kiiskaasi meesha ku dhammaan doona maxay tahay marka?
Kulanka dambe waxaan rajaynaynaa inuu tiirka noola geeyo ninkan markaasaa. Maya, ninka guriga duu gubay, gabadhana isagaa gubay, intaasun baa caddeyn ku filan.
Biliif Axmed Liimaan la yidhaahdaa. Qaabka maxkamadda u socota waa u begay, si saxa oo caadil ah wax u qaaday oo dadka markhaatiyaashii iyo asagii iyo kuwii qareennadii iyo si u qaaday aad aad aadaan ula dhacay.
Okay, muxuu noqon karaa is leedahay rajada, maadaama guddoomiyaha maxkamadda uu ku dhawaaqay in go'aan laga soo saari doono labadii mar la fadhiistay la dhegeystay dacwadda?
Ilaaha sheegi kara. Maxkamadda go'aanka iyadaa leh oo iyadaa cadil laga rabaa inay ummadda u cadil fasho, iyadaa looga baahan yahay go'aankaas iyo waxay dhihi doonto Allahu aclam, Ilaah ku caalima. Laakiin aniga waxaan jeclahay maxkamadda inay go'aan caadila oo saxa ay qaado. Kuma filna markhaatiyaasha aniga arkaaya hal qof oo dhahaayo ninka markuu gabadha dilaayo waa arkaaya, anigu ma arkin. Hal ninkii ugu runaa, ninkii dhahaya caaga shidaalo ku wata keliyaan ka arkay. Marka markhaati waxaa loo baahan yahay sax ah. In sharciga Islaamkana wuxuu qabaa qofta hadduu la rabo in la dilo in la helo markhaati la helo oo caadil la helo. Marka maxkamadda u taalla hawshaas.
Mahadsantihiin sida fiicana dadku ugu shaqaynaysaan. Waxaan is leeyahay kiiskaas dacwadda ee lagu soo oogay Sid Cali oo ku saabsan dilka xaaskiisii waxay maraysaa meel cakiran. Doodaha way is soo tarayaan, arrintana waxay usii ekaanaysaa inay usii baahanayso caddaymo fara badan. Inkastoo shalay uu qiraal ahaay eedaysanaha ou sheegay inuu xaaskiisa uusan gubin, laakiin uu fal sameeyo guriga gubay, taasna ay keentay inay gabadhiisu ku dhimato, xaaskiisu ku dhimato. Marka kolley waa arrin aad u cakiran. Jawaab saxana waxaan ka sugaynaa kolley dhanka maxkamadda iyo caddaymaha siday isku soo tarayaan iyo run ahaanshahooda. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah cadaalad inay sharciyeyso. Wallaahi hadda sida muuqato arrin ay maxkamadda go'aan ku gaari karto caddaymo dhammaystirana lama soo bandhigin. Doodaha weli way is soo tarayaan, arrintana weli waa cakiran tahay. Soo marka waxay noqonaysaa in la helo caddaymo dhammaystiran oo kiiska go'aan looga gaari karo inay ay kiiska lasoo bandhigo. Marka arrintaas waxaan is leeyahay kolley xeeraalintay u taallaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu xaqa soo daaho oo soo shaacbaxo, ay arrintan ku soo dhammaato si cadaalada, si uu sharcigan u sarreeyo looguna kalsoonaado, dadka ugu kalsoonaadaan sharciga.
Horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Cismaan Nuur. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, ninkaas kiiska way ku caddahay oo waa sidaa isku caddeeyey. Wuxuu dhahay shidaalkii waa soo gatay, waxaan ku bilbilay gurigii ay gabadha yariista 11 jirka ay ku nooleed. Markaas wuxuu dhahay aniga armaajadii alaabteydii aan gubanayaa ee ka soo baxa iyadoo qol kale ku jirto. Maxkamaddana way u jeeddaa wax cad, laakiin kiiskan hadday eber eber loo soo bixiyo, cadaalad dare inay ka jirtaa ay shacabka Soomaaliyeed arkayaan.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda inuu Ilaahay ka baqo oo sidii sharci Islaamka uu qabo oo ninkaas ku waafajiyo. Maya, caddeemo kale maba loo filnaba. Ninkan Ilaahay baa ka soo bixiyey calaamado markuu gabadha gubay. Hadduu uu inkiri lahay xataa, gacmihiisii, wejigiisii, sankiisii, wixii oo dhan aa caddayn ah. Waxaa loo baahan yahay caddayn kale maba loo baahnaba in sharciga la waafajiyo. Ani saasaan oran lahay. Dowladdan waxaan ugu baaqayaa inay diinta Islaamka waxay qabto ninkaas lagu qaado. Haddii lagu qaadin, shacabka Soomaaliyeed oo dhan indhahooda way fiirinayaan. Kiiskaas waa kiis weyn oo dadkao dhan ay la socdaan oo indhaha lagu haayo. Haddii lisdaba mariyane, meesha cadaalad dar inay jirtaa loo jeedaa.
Aniga oo ah magacayga Yuusuf Xasan Cusmaan, waxaan halkan ka sheegayaa eedeysana Sid Cali oo ku eedeysan dilka marxuumad Luul. Waxaan leenahay marxuumad Luul Allah u naxariiso, walaashan khaaliga ahayd. Waxaan aaminsanahay maxkamadda hadda qaabka u socoto inay tahay qaab aad u fiican, laakiin waxaan leeyahay caddeymihii shala la keenay oo maxkamadda ka dhacay inaysan ahayn cadeymo ku filan kiiska marxuumad Luul. Waxaana fiican in dib loo dhigo si loo helo markhaatiyaal intaan in ka fiican ah, sidii loo gaaro guushii iyo cadaaladda Luul.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in la soo gebagabeeyey dhegaysiga kiiska dacwadda eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa, Allah u naxariistee, marxuum Luul Cabdilcasiis, oo 26-kii bishii hore ee sanadkan uu lagu dilay degmada Dharkeenley ee gobolkani Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in mar kale la mudayn doono dacwadda iyo maxkamadeynta Sayid Cali, weliba ay go'aan ka soo saari doonaan. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaali, Muqdisho.